Ku maqnay mujada dadahoo jacayl ku maraa miyirka socodkiiho mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryaha tuug. Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa khudbaddii qiirada lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey maalintii dhoweyd kalfadhigii lagu afmeerayey ama lagu da'furayey wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Labada maqaam ee lagu soo dhoweeyey laba maqaam oo isku mida bay ahaayeen. Labada maqaam ee lagu wada hadalsiiyey laba maqaam oo isleeg bay ahaayeen. Ufuudda caalamka ka soo qayb gashay waxay si ofishiyaal ah ama daaragti ah ay shirka u minisgareynayeen oo ay u daawanayeen ama u dhegaysanayeen, iyadoo jariiradaha caalamka iyo wargeys kasta oo maanta dunida ka baxa lagu qoray khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey halkaa Muuse Biixi Cabdi. Ama in koox ama bah ama tiim siyaasiyiina ayaa dadka ku adeegta. Waa mad cid baa idigu adeegata bulshada degmada Wadaamago.
Calanka mulkiyey masheeye dadku dayarta mitidkaa ku muunayso muraadmin lahaa u diiday mirtee. Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay
Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa wixii aanu u doorannay wuu ka yidhi meesha, waa ku mahadsan yahay, waa ku taageersannahay, dibna uga noqon mayno. Wixiina soo daakhilana dee waxaan nahay dadkii waxa weeye dagaal cidina nooma tilmaanto. Waxaan maqlayna qaarne waan la dagaalamayna, war cidi nooma tilmaanto bahalka ah.
Waa nala gubay oo waa nala dilay oo waa nala dhacay oo cidi nagama waxaynin. Markaa waxaanu leenahay weli waxaanu xasuusanahay xasuuqii iyo dahabkayagii iyo raggayagii iyo maalkayagii laysku darsaday. Misena markaanu intaa ka bogsannay ee annagu aanu waxayagii kabkabannay, dowlad calan leh oo madax leh oo doorasho gashay oo dalkeedu nabadgelyo yahay, ninka daba qoslaya, waar ka joog maahee ka joog.
Marka waxaynu aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynaha iyo khudbaddiisa iyo wafdigii halkaa tagtayba. Waxay soo hooyeen guul aad iyo aad u ballaaran ayay soo hooyeen.
Waxaan kaloo leeyahay haddaanu nahay Somaliland, waxaanu nahay dad goonisutaaga oo goonisutaagoodu muuqday oo ay waxtarkoodu muuqatay oo ay iskumifulaanshahoodu muuqday ayaanu nahay. Cid kasta oo na taageertana waanu taageeraynaa, ciddii taageeradeeda ka xuna waxaanu leenahay iyaga ayay dhibtaasi u taallaa.
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.